Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khayaarta qiimaha iyo qaayaha wacan, mar kasta iyo meel kasta aad joogtaan. Waa walaalkan Cagadahab oo dib idinku soo noqday isagoo caafimaad qaba. Idinkuna ina caafimaad qabtaan aan filayaa, comment qurux badan aad soo qori doontaan. Asxaabta, waad mahadsantihiin. Soo dhawaada. Fadlan channelka daawashiisa haddii aad ka cusub tahay, subscribe saar, like, share gare oo la wadaag asxaabtaada. Asxaabta, soo dhawaada. Galabta waxaa miiska noo saaran, waxaan qiimeyn doonaa, baryahan waxaan ka hadlaynay arrimihii gudaha, reerarka iyo qoysaska iyo gudaha iyo dalka aan ka hadlaynay. Isla maanta videogan sidoo kale waa isla mataqaanaa beri ayaan video macnaha jadwal kale aan gelaynaa. Jadwalka hadda aan ku socno waa jadwalka arrimaha gudaha. Waan ka bixi doonaa arrimaha dibadda, waan geli doonaa mar dhow hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maanta waxaan ku qiimeyn doonaa barnaamijkeenan galabta oo qaxwada aan ugu magac darnay qaxweynta galbihii. Dadku markay inkastoo dadku ay macnaha dalka gudaha wada joogin, qaar ay hadda habeen u tahay, qaar ay maalin u tahay, qaar ay mataqaanaa xilliyo kala duwan u tahay, laakiin anagu hadda waxay noo tahay amin galab ah, adi maqribadii ayaa soo dhow. Waad mahadsantihiin. Maanta waxaan ka hadli doonaa gabdhaha. Shalay waxaan ka hadalnay raggii aan ka hadalnay soomeen. Maantana sidoo kale waxaan ka hadlaynaa gabdhaha, weliba dumarka waaweyn aan ka hadli doonaa. Dumarka waaweyn markaan leeyahay ma aha dad duqooshinka ma aha, laakiin dadka aada 20-ka kor u dhaaftay ilaa iyo 50-ka inta u dhexayso. Marka waxaan ka hadlaynaa waayadan dambe, 30-kii sano ugu dambeysay, dalkeena maadaama uu burbur ku jiray, sidee yihiin gabdhihii garoobada ahaay? Waagi hore waxaan ognahay in mataqaanaa furiinku uu yaraa oo kala taga iyo kala irdhowga uu yaraa, laakiin sidii burburka aan u galnay barnaamijyadaas aad bay noogu badan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala ha naga bixiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa garoobada ma ku badan yihiin dalkeena, mise hadday ku badan yihiin ama hadday ku yar yihiin maxaa sababay? Insha Allahu tacaala waan gudageli doonaa. Waxaa weeyaan annaga Soomaali haddii aan nahay, gabdhaha garoobada xilligan hadda ugu dambeysay, xilliyadii ugu dambeysay oon soo sheegnay, ma ku badnaayeen dalkeena? Haa, jawaabtu macnaha ani xaggayga, idinku xaggiina kulley maya hadday tahay, commentiga aa kusoo qoraysiin aan jeclahay. Marka haa aan dhihi lahaa ani, sababtoo ah haa markaan dhaho, sababtoo ah maxaa keenay su-aashaas idinku is weydiinaysiin. Dabcan waxaa keenay waan gudageli doonaa, waana qaadaa dhigi doonaa. Dabcan waxaa keenay waxay tahay dhihi karnaa, maadaama uu dalka burbur ka jiro, dhaqaalahiisuna uu iska hooseeyo, run ahaantii qoyska waa iska fahmi kartiin. Ragga hadda jiro dalkeena joogo intaba boqolkiiba intii mataqaanaa 65% ma shaqeeyaan, baa muddadooda badan, sababtoo ah dalka dowlad ma laha. Dadku shaqaala waa la wada shaqaalaysiin lahaa hadduu dalka dowlad lahaa, laakiin hadda dalka dowlad ma laha. Waxa keenay in raggii baagmuundo ahaan, baagmuundadaasna ay u sababto inay qoyskooda waayaan. Marka waxaa weeyaan waxaa keeni karo kala tagkaas iyo isku dhacaas qoyska. Waxaa keeni kara ninka reerka lahaa ama aabbaha ka ahaa hadduusan nin markaas meel ku tiirsan oo shaqaynaynin uusan ahayn. Run ahaantii dhanka dhaqaalaha problemka qoyska way kaalin koowaad ay ku leedahay, kaalinta koowaad. Marka annagu hadda waxaan dhihi karnaa haa, dalkani way ku badan yihiin. Maxaa keenay? Waxaa keenay in mataqaanaa qoyskii wada deganaa haddii maskaxiyan iyo dabeecadiyan laisu fahmay, macnaha waxaa laga yaabaa dhanka maadaama uu ninka reerka lahay uusan nin company u shaqeeya ama shirkad u shaqeeya ahayn, uu macnaha baagamundo yahay qoyska. Dabcan gabadha guriga markaad soo dejiso waxyaaba badan baa lagaa rabaa, kiraa lagaa rabaa, koronto, biilkii, waxyaaba badanaa imaanaya. Marka isfahm waabaa halkaas ka iman karaa dhihi karnaa, sababtoo ah qofka hadduusan macnaha maam ku filan macnaha ama pocket money ku filan hadduusan markaas dalka uu dhashay uu joogo uusan haysanin, run ahaanti saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka maadaama aan leenahay haa dalkani way ku badan yihiin, waxaa keenay, maxaa keenay isdhahday? Waxaa keenay in qoyskii uu u dhisnaan waayo dhaqaale yari awgeed 70%. Waxyaabaha kale waa la isku fahmaa. Marka waxay tahay maadaama dalku saas yahay, haa way ku badan yihiin. Sidee uga bixi karnaa waay? Marka sidee looga bixi karaa gabdhaha Soomaaliyeed ee garoobada ah ee waqtigu garoobeeyey? Sidee looga bixi karaa? Waa su-aal in laisweydiiyo u baahan. Waxaa looga bixi karaa dalka oo dowlad helo, dadkii la wada shaqaaleeyo, mid kambani u shaqeynayo, mid dana guud u shaqeynayo, mid dana howlo guud u shaqeynayo, mid howlo gaar ahaaneed u shaqeynayo. Dadku markaas waxay helayaan in dadku isfahmaan, Reerku dhismo, dhismashaha macnaha inay reero badan dhismaan ay markaas imaan karto, sababto ah qofka wax ku filan hadduu hayo haysto, dabcan wuu isbiimeynayaa, qoysuu sameynayaa. Marka insha Allahu tacala waxaa le Ilaahi subxana watacaala dowlad hana siiyo noo sameyso heerarka aan rajeynayno ee hadda aan ka hadlayno. Ilaahay hana siiyaan dhihi lahaa. Maamulka dowladdana waxaan dhihi lahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay u weyn yihiin in mataqaana arrintaas aad sidii aad wax uga qaban lahaydeen, maadaama hoggaanka dalka aad tihiin, iyaduna waa in mataqaana dusha aad iska saartaan aan dhihi lahaa. Haddii videogeygan uu idin soo gaaro, fariintan idinkay u socotaa. Waxaan idin leeyahay dalka horumar hala gaarsiiyo, dhalinyarada iskuulaadka ha loo wada diro, dadka hala wada shaqaalaysa, hadday bad ahaa lahayd iyo hadday beri ahaa lahaydba iyo hadday cerka ahaan lahaydba, si horumar loo gaaro. Waad mahadsantihiin asxaabta, soo dhawaada channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, like dheh, share garee. Waxay noo tahay dhiirigelin in aan galab walba ama subax walba, xilli xilli ay kuu tahayba, hadda habeen ku ahaata iyo maalin ku ahaataba, waxaad heli doontaa videoya aan halkaan soo gelino, wixii fikradana aan isku dhaafsano. Waad mahadsantihiin, commentiyadiina waan aqriyaa insha Allahu tacaala. Commentiyo macaan soo qora, fikrado soo gudbiya. Waad mahadsantihiin, waa walaalkiinoo idin leh tani kulantidanba sidaa iyo nabadgelyo.